Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan doonayaa marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed inaan la qaybsado aragtida midda la yaabka leh iyo midaan la yaabka lahayn oon qayb ka ahay intaba. Waxaan jeclahay inta badan inaan ka hadlo runta iyo cadaaladda, inaan ka falanqoodo ayaan isu xil saaray wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed ku wajahan, haddii ay yihiin waxyaabo la yaab leh, haddii ay yihiin been qof sheegay, hadday tahay wax dhibaato ummadda u keenaya, hadday tahay munaafaq wareejinaya, in munaafaq joog. Caawa waxaan doonaya laba qodob inaan ka hadlo. Qodob, maanta sidaynu ognahay mujrimkii gubay gabadhii Luul ahayd, Luul Cabdicasiis, ayaa xukun ku dhacay. Horteedna waan ka faalloodayo, waxaan idhi sina uma dhaafto ninkani, waa toogasho, waayo waxaan loo helayn haddii si kasta ay iskugu dayaan garsoorayaashu inay weeciyaan, haddii ay dhacdo in si kasta gadaal haddii Ilaahay kuu roon yahay wax kale laga keeno oo culays la saaro oo gadaal culays laga soo saaro, sababta oo ah qiraalka dembiilaha ayaa ku filan, markhaatina uma baahna baan horay u yiri. Haddana waxaa dhacay sidii aan odorosaynay oo ahayd in dil toogasha ah lagu xukumi doono, sidii bay u dhacday. Haddaba maxaa kadib dhacay marka? Waa Ilaahay mahaddii in aynu aragnay wax aan horay idinkugu sheegay, haddana inay haddana eg horay taasaan idinkugu sheegay inuu ninkani aysan dhici karayn oo aysan garsoorayaashu heli karayn culays kasta oo xagga dambe laga saaro si ay tan isku dhaafiyaan, sababta oo ah talabixintii hore ayaa xumaydoo ninka loo soo dhiibay mujrimka oo la yidhi sidaa dheh. Isagu markii hore sibuu keenayoo wuxuu keenay waxa la yidhaahdo waxaan u soo iibiyey shidaal si ay meelo ay qoraanjo iyo baranbaro iyo wax ka soo baxaysay ay ugu daadaadis. Taas waxaa la yidhi maangal ma ahan. Kuwii taladan soo siiyeybaa ka bedelay. Xaggay u bedeleen? Waxay u bedeleen sariirtaydan gubanaa ayaan gubanayaa dheh, iyadaanaan igu tiri gubo, waa qaadanayaa intaan inay tiri gubo sariirta iyo alaabtaada gubo intaad qaadan lahayd, oo aan maangal ahayn, dad iska juhulo ah waan maxkamadda qor. Isla markaas waxaan ku hubiyey baan idinku iri markii ay laba ninoo looyara ah oo aan garanayo ummadda Soomaaliyeed uga jira yacni meesha top ah markay diideen oo ay yidhaahdeen geli mayno, waa Dudaaye iyo Zakariya. Waa hubintii aan ku hubiyey. Qofku markuu reer magaal yahay wixii magaalo ka jir wuu si fiican u yaqaanaa, maxkamadaha aadan u aqaanaa, lama mari karin. Waayo, waxaan kaloon ogaa dadkan wiilka wata mujrimka ah inay yihiin dad godo badan galay oo ugu yaraan shalay taageerayay wiilashii Soomaaliyeed ee laga soo xirxiray wasaaradahooda iyo jagooyinka laga qaatay, xaqu inuu ku habsanayo oo wiilkoodu inta gabar gubo oo oridiisii gubo oo ilmahu dhalay gubo oo kuwa kale isku daya inuu gubo, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Fadeexadaanuna dhici doonto, iyadana xaquna inuu soo daahiraya waan ogaa. Sidaa darteed cadaaladdu waa lagama maarmaan, ma hadasho ee waa loo hadlaa. Aniguna afhayeenkeedaan ahay oonu hadlaya haddii aan la yidhahdo. Waxaan haddaba doonayaa, intii hore waan soo gutayo, halkaa waan soo marayo, xukunkii watan haddana maanta ka hadlayo. Hadda waxaan doonayaa inaan ka hadlo ceebta iyo fadeexadda bannaanka u soo baxday oo aan iyadana sheegay in ay dhici doonto, oo aan shuruud kusii maantana aan shuruud ku xiray oo talow maxay odhan doonaan, abiil baan qaadanaynaa miyay dhihi doonaan? Awalna maxaan idinku iri? Ma xishoodaan, ma yaxyaxaan, waxba iskuma falaan. Dembigana iyagaa markii ugu horreysay ninkan qaaday, geeye Galguduud Cadaada agaheeda.
Haddii Ilaahay ku raya daacadna kama annagaa soo qabanay iyo cadaaladaan u rabnaa waa beentood. Ma idinku iri? Ilaahay baan idinku dhaarshay. War nin weynaa wax la weydiiyaa, war nin dadka kale yaqaanaa wax la weydiiyaa, war humaagye kastoo wax ka arki karaa. Nin dad dhaqi jiray, nin dad dhaqi jiray ama ka soo jeeda meel dad lagu dhaqi jiray oo saldanada, ninkaasaa la weydiiyaa si ay dadka idinkugu sheegaan. Jugta culus, jugta fudud, Nimca Joker, jugta waxaas lama dhegaystee. Qof caqli lahoo, diin lahoo, dhaqan lahoo, dadkaasa wax laga dhegeysta. Haddaba hadda maxaa yimi? Waa laba qodob waxaan ka hadli rabo, qodobkanaan horraysiinayaa. Marka hadda waxaa yimi wixii aan idiin sheegayay oo ahaa cadaalad. Cadaalad baan u doonaynaa, cadaalad baan u soo qabanay. Maanta markii la xukumay, aw cadaaladday doonayeen? Cadaaladdii waa la helay. Afkooda maxaa ka baxay? Abiil baynu ka qaadanay, cadaalad lama helin. Cadaaladdu ma iyagaa? Dalka ma iyagaa u maxkamada? Cadaaladdu ma iyagaa? Ma ninkoo la sii daayaa? Cadaaladdu waa ninkoo la sii daayay. Ninkii intuu gaaska qaatay, intuu doontay, asagoo qirtay ee yidhi intaan doontay waxaan wax ku gubi lahaa oo soo iibsaday waxaan wax ku gubi lahaa oo go'aankaas ku baxay oo go'aankaas ku imid oo ku daadiyey qolkii ayaan gubay, sababna uga dhigay naagtaydaa waxay igu tiri nin 600 isiinaya bishii ayaan haystaa ee iska kayfo. Taasaan ka xanaaqay. Wax dhic gabar reer maxaa Sheeqaal Jasiire ah wax ka iman karaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baanay ka iman karin, laakiin waaba Sheeqaal Jasiire, wallaahi baanay ka iman karin. Waa ku nacay, waa ka iman kartaa, laakiin lacagaan haystaahe masharmuutaa naagta qor iyo xere alla kaa jibiyey meeshuu nafka kuwa usoo dhiibaa ka daraa qaladkaas kala. Dabeetana markaasaan inta qolkii waxaan ku idhi, marka haddaad nin keenay alaabtaydan qaadanaya, wallaahi baan nina seexanayn, alaabtayda ku seexanayn. Haye, markaasay maxay i tiri? Markaasay waxay i tiri intaad qaadan lahayd gubo alaabtaada, gubo bay igu tiri. Ilaahay ku dhaashay waxaas maxaa ka galay iyada? Ma ka yeelayaa haddii isagoo ma ka yeelayaa intaad qaadan lahayd ha qaadina, gubo, gub waxaa reason taas uga dhigay. Markaasaan idhi haye, markaasaan alaabtaydan gubanayay. Alaabtayda markaan guba isirina qolkaan inta soo gubayaan aan qolka kala galay. Markaasaan qolkaas kale ugu soo galay iyada. Markaasay inta baxday qolkii gashay, markaasay isgubtay. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Bal caqliga noocaas ah, caqliga noocaas. Wiilkii la wareysanayey markaa ee aan markhaatiga imanin ee bannaanka dhalinyarada ku qaylaysay kamid ahaa ee meeshay lahayd dhigayo waraysiga, kaasaa markhaatiga nooga filan oon qalqalsanayna. Dhegeysta, war meeshaan ku qaylaynay, qaylada markaan maqlay, gabadhu dhagaxaasay ku kor dhacday wiilkii lahaa, albaabkuna waa xiraa, wiil baanu u booday. Halkaas maxaa ku cad? Ma carruurtuu doonayay inuu laayo? Carruurta buu doonayay inuu ku gubo meesha. Laakiin waxaa la yaab leh, carruurtaas haday gubato, isaga iyo Xawaadle xagee kala aadi lahayn? Xataa haddii la sii daayo, wallaahi bilaahi tallaahi baa lagu kala baxeen, hog iyo halaag baa bilaaban lahaa, ka daran baa dhici lahayd. Carruur buu gubi lahaa, Xawaadle wuxuu samayn lahaa waddada iyada reerkii qof kama hareen. Xawaad ee muxuu ahaa isheeg nimankii la dhihi jiray Saleebaan xagga iga dhig. Wixii waxaas ahayoo dhacay, reerkii reer dumar gubow ahay, reer dumar gubow meeshaasay soo istaageen. Mid waxaan arkayay isaguna oday timaha cirada ah cilaana marsaday, waa nin weyn. Cadaalad maynaan helin. Haddii qof maanta farxay, berriyuusan farxi doonin. Wallaahi bilaahi baan cadaalad lagu xukumin. Haddii Ilaahay ku riyaa bil baan ka qaadanay. Qofka maanta farxay berri buusan farxi doonin. Caagu gacanta ku istaana, waxaa la yidhi caagaan talow ma baasiin kalaa ku jira? Dadka agta ka tagayna islaamu ku shubaa. Reer naago gubow. Anigu horena idinkugu sheegay in aysan dhici doonin, inay beentoo tahay. Cadaaladan raadinaynaa leeyahay, War waan aqaanaa idinku waa munaafiqiin. Hadday timid abu ma aragtiin horta shalay waxaan sheegay maantaa la arkaa, hadday dhaaftana wallahi berri baa la arkaya. Shalay waxaan sheegay isla maalintii baa la arkaa ama maalintii ku xigta. Waayo ma degdego nin wax guri wax lagu soo dhaqi jirayo isdaba yaalla ka yimidna waa Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, saas u yimidoo guri ka yimid. Waxaan u leeyahay hiddo hibo ma idin lahayo, hiddaan u leeyahay waa kusoo koray. Dadkan kala aqaanaa, dhaqankoodan kala aqaanaa, waxa ka suurtoobaan ogahay. Sidaa darteed da waa Ilaahay mahaddiina haddana markhaatiga hayo. Intaa waxaan leeyahay wareernaaga guboobow, gurigiin habbe ee waana ceebayseen, waa isceebayseen, waxna sooma kordhine, ceeb unbaad kororsateen. Dumar dambe cid idin sii doonta idinkoo intaas ceeba soo galay cadaaladaan u raadaynaa lahaa. Maanta markii ay cadaaladii timid, haddaad cadaaladii ka cabateen, cudur baad ummaddan ku tihiin. Ee waxaad yeeshaan waray ceebtiina dhuunta la dhuunta, ceebahaydin dishee, ceebahaydin dishee dhuunta, oo qabaa'ilkana ha isku dilina, qabaa'ilkan Soomaaliyeed ha isku dilina. Anigu tala intaasaan ilaa awalna waa idin aqiinayo, haddana haddaan idinla taliyo idin waaniyo, waxaan hubaa inaadan waxba iga yeelaynaan. Laakiin anigu midaan hal kelimad keliyaan idin leeyahay: Luul cadaalad bay doonaysay, wiilkiinuna mujrim buu ahaa. Gabar Soomaaliyeedoo laydin siiyey oo uur u leh buu gubay. Dhaqankii ragguu bi'iyey, raganimadeennii meel uga dhacay, diintii Islaamku meel uga dhacay, tii haddii lay ku roo Soomaaliyeed buu meel uga dhacay, tii haddii lay ku roo yahay muslimiintu meel uga dhacay, tii ibni aadamku meel uga dhacay. Ceeb aan waxaan weligeed la arag buu ninkani sameeyey. Kuwa waxay yidhahdaan Murusadaba soo ma gubin ninkii magaciisa muxuu ahaa, ii sheegay, ninka dhihi jiray Hebel Dawlo, soo ma gubin, war soo ma dilin. War Hebel Dawlo horta nin buu ahaa, nin buu ahay horta, naag aan qabno maahay. Dhaqankan foosha xunay ummadda Soomaaliyeed leedahay aan qayb ka nahay oo ah gabadheenna ma geydid iyo gabadheenna waa geedaa. Dhaqankaas xun oo ay tahay inaynu wada bedelno oo keligeen aynaan bedeli karin oo qayb aan ka nahay oo weliba xag jir wax walba ku nahay, wanaagga xag jir ku nahay, xumaanta xag jir ku nahay, diinta xag jir ku nahay, haddii lay kuu roon yahay ilbaxnimada xag jir ku nahay, dhinac walba aan xag jir ku nahay baan dadkaan ka mid nahay. Labadii nin ee annaga ahayd ee ninka madhibaanka dulmiga ku dishay Galhareeri oo ilma adeerahayo niman weliba lagama maarmaan ahaa, nimankii dilayna weynu nahay oo gobonnimadaa leh. Ninkaas dowle ahna ninka gubay, nimankii dilay annagay ahaayeenoo war gabadhan nooga leexo aan ka kari weyna. Gabadha weliba reabtiyaan ahayn, annagaa korsannay, laakiin carruurta annagu aan dhallo oo reabtiga aanu nahay annagaa korsannay. Marra haddaanba reabti unahay, kuwa aan reer adeerka unahay waa nooga duwan yihiin, xataa si gooniyaan iskaga xil saaraa. Dowlo waxaan ka weynay war dowlo inaan dhinac naga mar inaan ku nidhaahnaa dhaqanka xun ee kulligeen aan wadaagnaan ugu kalifo. Wax wanaagsan maaha, laakiin waa dhaqan Soomaaliyeed oo qaab daran. Adinku laakiin gabar aad qabteen oo laydin siiyey oo uur leh baad lacag isii u gubteen. Waa hubaa waxa laysku qabsadayo waa hanti gabadhu lahayd, hanti buuna ku soo galay. Naag lix carruura leh sababtuu usoo galay baan ogahay. Wuxuu ku dilayuna waa hanti. Meel walba weydiin bilqa iyo boob. Absolute. Intaa iyada intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay marka Luul cadaalad bay heshaye, haddana haddaad xataa abiil qaadataan halkii unbay maraysaaye. Ceeb alle idiin diliyey. War waxaad yeeshaan war walba, war intaan ku aamusoo ku hara kan weydi daayey. Taa intaasaan kusoo koobaya. Yaa lasii badan.
Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay gabadhaasna Allaha u naxariiso, mujrimkina waa kaasoo dariiqiisiibuu maray. Aabba Cabdicasiis iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed isgarab taagtay xaqana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dhinacaygaan uga mahad celinayaa reerkii qoyskii dhibaatada ku dhacdayna waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo, hambalyo. Gabadha aaskeedana waan maqlay, ha la aaso. Waxaan ka codsanayaa magaalada Muqdisho, inta aanan qodobkan ka bixin, magaalada Muqdisho waxaan ka codsanaya Luul Cabdicasiis duugteeda Jimcaha, waa Jimcaha, yaan la kala harin, dhulku ha isla nuuxsado si loo ogaado Luul sida giddigeen aan uga xunnahay dhibaatadii gaartay. Sidaasaan idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho deganeey, xataa kuwa gobollada meelaha ugu dhadhow, Afgooye iyo ha laga yimaado, Balcad iyo Jawhar iyo ha laga yimaado, malaayiin meesha la iskugu yimaado. Aad baad u mahadsantihiin oo maaragtay kana maaragtay ka kasbada janno, cadaaladda u heliya, muujiya cadaaladdiina. Taa intaasaan uga gudbaya. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo iman la yidhaha Sacad oo beri dhoweyd si dhulboob, guryo burburin, kibir intay sameeyeenoo Soonakey meeshaan hadda ay maaragtay u bixiyeen dowladdii burburtay kadib ee hore loo dhihi jiray Buulo Wagac, ee afxumo soo duubay oo haddii Ilaahay kuu ron yahay aynu ogeynoo aqoon la-aantuna haysay, Habar Jecelo iyo niman Burcad degan nala aadaye, haddana Dhegdheer waa Habar Ceene iyo halkaas maqaraarufaaye iyo ninkii muxuu ahaa magaciisii afhayeenka uu ahaa, ninkii la dhihi jiray magaca, ninkii magaca lahaa magaciibaa iga maqanay, ha Bagaase miya maqaan, fag fag aase, fag iyo aaskaan saan banacay anigu, fag iyo aas wax isu geeya ma aqaane, fag aas miya, Fagaase, fag aase iyo muxuu ahaa odayaal kale iyo meesha inta la yimi, inta gurye la burburiyey, caruur iyo dumar lagu xaaqay, bahal asaasaqoo dayday oo ciidan laga dhigay oo inta yimid hab sacadnimo isagoo sacadaysan burburiyey, kaniif miyaa la yidhaha mase kaliif, gefkaa iyagoo geystay. Markii aan hadlay ee war iska dhiciya ee raggii meeshii yimaadeen ay iska dhiciyeen nimankii Mursade, kilib kala soo duubay waan arkay oo iyagu hadda dacwo qabayaal ah oo waraaqa la soo baxay, waraaqahaasaa maxkamadu noo soo xukuntay, warqadahaasaa maxkamadu. Marka horena maxay yidhahdeen? Waxaa nooga markhaati ah arrinka meeshan Dhigdheer iyo ma Dhigdheeraa dhul Mursaday. War Dhigdheer ha qaato isagu dhulka, laakiin inuusan inta ka qaado Mursaday dhul ay leeyihiin ayuusan Sacad siinayn iyo qolo kale, kitaab jaamacana ku maray. Wallaahi bilaahi aysan dhacin. Anin Galhareeri ka yimid isaga damac ha galo oo isagu ha qaato, laakiin inuusan inta Murursada ka qaado Galhareeri biyihiisa macabin nin sidaa u dhaqmaa. Iyadoo intaasi dhacday, intaysan hadlin bay haddana waxay sameeyeen niman reer Mataan la yidhaaho bay futadoodii haddana bay yidhahdeen orda futadeenna ka hadla, dhulkaana ununkaa leh, dhulkaas kalena walaalahaan iyo Habargidiraa leh. Habargidir meesha uu goof uga keenaya gablamuhu uma aqaane eh. Reer Mataan maroor mayoonge mayacaa laguu maleeyaa, nimankaan iska dharbaaxyay jirnay. Wallaahi bilaahi talaahi baynaan waran la dhici jirnay, wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Wardhiigle iyo markay baxayeen nin Wacaysla dabcay inay nagu diraan, waxay yidhaheen mariidkaa reer Mataan u yaal, mariidkaa reer Mataan u yaal iyo Majaabe Sabdiyaa ismog, mariidka reer Mataan u yaal iyo Majaba Sabdiyaa ismog. Nin Murusadaa saas u fiirshay, reer Mataankii run qabaysay nuucnuucsadeen, saas u fiirshay reer Mataan maroor mayoonge. Mayoonguhu waa bahal yaryaroo haadhaada oo maaragtay sida maaragtay wuxuu la egyahay dhurdaha iyo buu la egyahay iyo dhagaha iyo dadka ka galaa.
Saas reer Mataan maroor mayonge manyacaa lagu mariyey. Maxaa la yidhaahdaa? Warbahalkan ku badan Kismaayo iyo dhulka dhoobeyda iyo ku badanoo muxuu ahaa gosha oo yaryariiska ah oo cayayaanka kaasuu ka soo qaaday. Reer Mataan maroor mayonge mayacaa lagu maleeyey. Walaa inaad kibirsan tahay baa kaa muuqmuuqatee, dharbaaxan kaala daayay. Dad iska baahanay qada u qaadeen oo ahaa nin reer Mataan oo gobu inuusan dhihi karin Murusade dhulkan ilama leh iyo dhulkan ma leh. Sina ogyahay wuxuu ila leeyahay la jirin Xamar anaa laygu yimi magaciisa igu baxay iyagoo raaligelin bixinaya ma arag. Sidaa darteed waan sheegay inaan ka hadli doono reer Mataan haddaysan ka daba tegin doqontan gaajo ku hadalka ah ee ninkii rabaahu hay rarte, ninkii rabaahu hay rarte, anigu rooti yaan raaba. Nimankaas rooti ku hadalka ah haddaan reer Mataan ka daba imanin dhaqan bay cidda ulahayde. Anigu inaan hadli doonaa waa sheegay, laakiin waxaan leeyahay reer Mataan Xamar waxba kuma lahayne. Meesha la yidhaahdo wuxuu lahaa meeshii muxuu ahaa cawayska ee macsida loo tegi jiray, meeshii macsida loo tegi jiray baan anigu ku aqiinay reer Xamar pure hana Balcad sukadeeda Caliyaale oo meesha wacalada lagu soo dhalo ee ninka Talyaaniga ahay gabadha siiyeen u lahaa stanga briente meeliya durmiile stanga briente stanga briente. Gaal aan macno lahayn meel iyo durmiile in laga seexdaa la qaatay isagoo ma oga meesha macsiyaa loo tagaa. Macalimadda oo wataa laga qaadaa sida naftirkiisu naagtii uu marka qalqaalay uu leeyahay makeen balaayaha ku qaaday ila meesha oo laysla seexaha waa meesha ugu macsida badan adduunyada. Adar halkaasay nimanku lahaayeenoo reer Mataankana aad soo dirteenna meeshaasay lahayd, dhulna idinma sii karaan. Waxaan rabaa marka Sacdow haddana waa soo dacwooteen, waxaad tirahdeen waa nala caayey, baraha bulshada wax naloo mariyey, warqadahan waa kuwaanaha maaragtay meeshaan ay caddaynaya, maxkamadan noo soo xukuntay. Haddaba dhegeysta, reer Mataanna wax idinma tarin, waxna idinma tari karo. Waraaqahana waxaa laga soo samaystaa meesha la yidhahdo Cabdalla Shideey iyo Bakaara Shideey. Gardarro idinka geli mayne haddii wax cad ay yihiin ayadaanba noqon doonine soo fariista, waa gar dhigta, garhee dhigta. Yaa idin siiyey? Ciddii aad ka gadateen ma sheegina. Waxaad sheegteen keliya inaad waraaqahan haysta. Yaad ka gadateen? Ma goofaad meesha ku lahaydeen? Cidaad ka gadateen lama sheegin. See loo sheegaa marka? Laba, waxaad tidhaahdeen abaaran ku leenaha Murusadoo Axmed Sacuudiyan waxaan ku wareejinay Muuri. Muuri goorma tagteen? Muuriga iskale maxaa idin geeyey? Goormaad i dhaaftay? Balaayaa ku qaadee anaad marti i ahayde, goormaad iga gudubtay oo Muuri aad Muuri dhulka dhulaad boob ku ah wariyaa alla yaqaan. Muurina beriliqaad ku haysatay, kana beriliqaad ku rabtaa, nana mari mayso. Haddaad gar Ilaahay taqaanood gar leedahayna hal wax keliya nagu filan. Waxaad tidhaahdeen waxaa noo markhaati ah ninka la yidhaahdo Gafow, Jenaraal Gafow ha idinkaga markhaati kaco dhulkan inuu goof idiin ahaan jiray oo adinkoo aad lahaydeen ama qofkii idinka gadanaysay markaad gadanayseen ciddii aad ka gadanayseen inuu agtaagnay oo markhaati. Intaasaa noogu filanay. Keena Gaafow ha yimaado. Intaas wixii ka dambeeya, walaalayaalow, dadka nabadgeliya, warna nabadgeliya oo boobka iyo indhacadayska iyo qababacda, walaalayaalow, jooga. Dhib ku filan magaaladan waa geliseen, haysu keenina ee allehiin hadduu alle yahay, allehiin hadduu alle yahay, la daayo. Dhulkeennu ha idinka nabad galo, dadkeennu ha idinka nabad galo. Intaasaan idin faraya. Dadkeennuna ha idinka nabad galo, hantideennuna ha idinka nabad gasho. Haddaad diidaanna, haati burhaanag, waxaad qaban karto qabo. Soonakay meeshan hadda loo bixiyey, war anigu Idinma aqaano goof oo idinma aqaano Buulo Weyn iyo Buulo Yarey iyo Buulo Israafiil iyo Buulo Wagac iyo Buulo Waraabe iyo Buulo Mashiid iyo Wardhiigley, Hodan, Howlwadaag, Dayniile, maxaa la yidhaha meesha la yidhaahdo Waaberi iyo Xamar Jajab. Meel aad lahaydeen iyo goofa aad lahaydeen anigu ma aqaano oo Ilaahay baa ila og. Ilaahay hortii xoogaa Wardhiigley la degan anigu aan soo dejinnay oo masaajidka Cabdillahi Cawareere agtiisa degan intaa waa loga. Waray walaalayaalow, waray walaalayaalow, qanaf qanaftiina moogiye aan kala nabad galno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Halkaasaan kusoo koobayaa. Yaa nasiib badan, ahla wasahla.